Biyo tubada way go'san tahay, maleh biyo, wax guriga yaala male.
Nabsi baan ka cabsoonaya.
Waxa adig kursiga kugu fariisii waa hadal adeegaaga. Wallaahi baryahan dadkii stress baaba iyo TikToka u noqday. Waxaan ku dhahay waa gelaysaa, waxaa arkaysaa wax adiga kaasii daranoo dee mataqaanaaye ka yaabtid. Wallay dad shidanba meeshaanay joogaanba, meeshaan laysku arag aaladan TikTok.
Xabiib.
Ee xabiib.
Ma isku filaashaad gaadhay keligaaba cadow madow laxaali baa isla hadlayeen.
Maya xabiibi, wax TikTok la dhaho, aalad TikTok la dhaho waan halkan ka daawanayaa.
Ma tii barida la raacraaci jiray ee habaarka Ilaahay qabtay?
Waa ayadii haa. Ii hore see tahay?
Laa ilaaha bildiisi.
Maxaa haysaa akhbaartaada?
Wallahi limca alle imika meeshi baa laadayaa.
Haye.
Cuntada diyaar bayta?
Haa xabiibi, waa diyaar cuntada. Makuu keenaa?
Igu soo rid, igu soo rid, aan ka baxe.
Haye xabiibi Haye xabiibi, hadda kuu keenaya.
Shaqadayda halsoo baa ka. Maxaa tiri TikToka?
Haa, aaladaasaa dee haa.
Waa dabeed ku jirtaa?
Aaladaasaa haa, aaladaasaan ku jira, aaladaasaa hadda mataqaanaaye dee muddo dadku isticmaalayeen, aniguna haddaan bilaabay inaan daawadan ka ahay, laakiin xabiibi.
Waxaad moodaa inaad leedahay waan ku dhex jiraa Meelahaasaan.
Hee. Maya. Maya, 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 saa u bixin, anigu waxaan ka ahay daawade.
Marwadiisa Ilaahay u qaaday.
Ilmahaygiyaaba gurdooni ayayaan ku dhawey.
Yaabayba aynugu caaban Khaliijka aynugu caaban.
Waa maxay xabiibi? Maya, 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 maya.
Laakiin waxa la yidhi waddada yar waddada weyn bay kugu ridaa.
Soo ma aha?
Si aad u daadaawanayso.
Laakiin may, lagama yaabo dee, anu ayaya ahay, ilmahaygiyaaba gurdooni, soo maha?
Ayna taqadimini ayena minhini shaaminan cabin leeyahay.
Haye xabiibi, haye.
Ebel igu soo rid, igu soo rid absama.
Haye xabiibi, haddan ku keenaya.
Nimaa bursanay.
Haye waa.
Isku rugo ciidaad moodaa inay dusha kaga dhacday.
Haye xabiibi, hadda kuu keenaya cuntada.
Lagaga soo dhaqso.
Waa kanaa.
Wallaahi waa aalad dee kaale soo fadhi saaxiib.
Maya xabiibi, ani waa cunteeyey carruurta.
Carruurtaada la cunta?
Haa xabiibi, waa adiga keligaa, waa inaa meel saartaa.
Intana ku waxeeya.
Haa xabiibi, haye xabiibi.
Bismillah, bismillah, bismillah. Gacantaada macaankeedu baan ka yaabaayo anoo islees kaga tag.
Haye.
Oo hudheeladii meelaha ka cun ayuunba haddana bahashaada soo qabanaysaa inaa cunta wanaag.
Meelba kama cuni kara de.
Miya iba dhadhamaanba wax kale waa la walaaqaaya.
Xabiibi, mahadsanid.
Gacma iyo islamiyada baan maqli jiray carabtoo tiraahda heer xabib.
Hee xabiibi.
Cabdilaahi iyo waran ilaa shalay dee ma arag waxba siisay.
Wallaahi Allah xabiibi, waaxay wax ma siisay, maxaa wax u siin waaya? Waaba dumaashiga xilliga mudane saake quraac beer iyo adduunyo iyo waxbaan siiyey, wuu seexday, wuu soo kacay, wuu qadeeyey. Ilmahaba asagaan ka hormariyaaba, qof ka horeysa maba jiraba.
Haa, xilli.
Waa nin seedigayo xilliga mudan oo waayaan dib ugu dhigay.
Waa run.
Haa, waa kaa.
Waa run, midda kale ninkan dee yuu inaga caban.
Maya, maya xabiibi, lagama yaabo, lagama yaabo aniga dhankayga inuu qof reerkaa ka cabado.
Aba xagga tolka. Mi wanogay anigu gabigeediba. Tolkayga imika waxay leeyihin mataqaanaa Geeribi isaa igu saadin waxay isleeyihin gabadha aad ka dumaashaani anaa dhiman laa dee.
Haa. Maya xabiibi, Ilaahay kuuma kasa geeri.
Gebigood waxaa la naagto qabaa boqorsanaaye, alla nasabsanaaye, quruxdeeda eegay gebigooduba tolkiibaa Sitaa waan ku jeclaaday wallay ka tahay baryahan dhiman maayo dee.
saase indhaha. Miyaanan ahayn wax la jeclaada xabiibi?
Miyaa dee tahay mise waxaan anigu kugu doortayba e.
Haye.
Ila waxaan kugu doortayba qaaliye. Laakiin nimanka kale la yaabanay day taqadiminayaan.
Soo maaha.
Iyadaan saacadeediiba gaadhin.
Way ku dedejinayaan.
Dedejinayaan.
Inuu dadku cadowsanaa.
Intimo Xasan qabaa risiq.
Haye. Warkiisii.
Kowdhe barkaa xalay.
Haye xabiibi.
Markaa horta waxaan ku weydiiyey tan hayaba ilaa wey inankan yari Axmed yari xalay waan ka seexan waayey.
Haye.
Quxu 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 waxay maxaa ahalay?
Xabiibi, hargab hargab iyo waxaasaa cunuga haayo.
Hargebka miyaanad waxbaba ku dayno malab iyo xabaasuud?
Maya, waa siiyey xabiibi. Ilmuhu markay iska yar yihiin waa iska jira badan yihiin, soo ma ogid? Jira caruureed waa caruurta intay yar yihiin jiradooda ma dhamaato.
Reerka
Waa haddana jawiga xabiibi, jawiga.
Cimilada iskala bedelaysa.
Haa, cimilada isbedelis, maalin qabow, maalin kuleyl ah waa.
Ay wallahi xalay waan yaab mar baan is yidhi may saqda dhexe ma dejisaa?
Maya, maya, maxaa xabiibi, waa ciyaar jira caruureedaa la dhahaa waxaan ilmaha intay yar yihiin.
Maxaa jira caruureed leeyahay?
Waa saas xabiibi.
Maxaa jira caruureed?
Intay yar yihiin ilaa iyo 4 sano ilaa iyo 1 sano intay ku jiraan.
Kuwii kaleba soo kan Soo kan Cabdicasiis bas aan xanuunsan jirin.
Waa saas. Dee xabiibi haa, laakiin isku mid maa ilmuhu, cunugna jiruu la soo kacaa.
Kan muqurbaanka ku dhalay.
Xabiib.
Hay xabiib.
Ukukaa.
Haye xabiib.
Khayr baan kula jeedaa.
Haye xabiib, insha Allah sidoo kale de.
Khayr ma.
Adoo nabada soo noqo.
Soo xidho.
Haye xabiib, insha Allah.
Haye.
Haye, jug siisi.
Haye be.
Haye xabiib, salaamo.
Isba dhaafno.
Haye, sidoo kale.
Kaliya laab.
Sidoo kale, haye waaye. Wallaahi waa yaab, asaga iyo caruurtiisii amaaro ula ahu ani mas-uuliyad kale dusha iga saaraya. Gurigayga ma xero qaxootiyaa ka furna oo dadka xanuunsan iyo dadka fiyow lagu hayo. Warsuu walaalkiisa u imaadaybo inuu aniga iyo caruurtana danay wuu iska iloobaba. Ninkaan wuu soo kaca, walaalkay wax ma cuna, walaalka iyo Alla yaa kuu sheega walaalkaa 3 maalin inaana cuntaba siinin, wax cunto la dhaho 3 maalin, 3 days inuusan cuntaba arkin. Walaalkaa yaa kuu sheega? Ma asagiyaa mise anaa moodo? War hee, kaale, waa inaan kuu imaado saacado unbaad igu sugi imaashahayga. Maxaa iigu yeedhi ani?
Dumaashi, baahi baa haysaa, ilaa xalin waxa ma cunin.
Ilaa xalay?
Ha.
Oo marka intaada cunto cunin oo maalina ay xisaabinay miyaani?
Tee dumaash, qof baa lug xanuunsana waan ahay, saarta lafteeda dhaawacna waan ahay, anoo dhaawacsan gaajo kuma noolaan karo.
Oo haddaad tahayna marka ani maxaan kuu qaban karaa? Ii sheeg walaal. Waxaan kariyo aniga iyo reerka kama badno.
Tee dumaash, miyaan xaq kuu lahayn? Carruurtaa dhashay miyaan adeerkood ahayn?
Xaqa igu leedahay maxaa waay? Marka imaanaysa maalin xoola ii dhiibatay, aad ka imaanaysa tuuladaad, maa inta xoola ii dhiibatay wax iigu kari idhahday? Oo maxaa xaqa carruurteedaan ku siiya adigoo nin weyn oo 20 jira?
May, mahaasaa carruurta aad dhashay adeerkood baa.
Wax ma kuu sheegaa? Warjira ma ogaataa, carruur waxba igama gelin ani. Reerkan keliyo inta ani caruurteeda iyo xaajeega unbaa mas-uulkaa, adiga mas-uulkaa ma ihin. Ee tuuladaa ka imaatay ku laabo ama gaajada halkan ku jiifa u dhima, aan waxba igama gelin. Ima dhihi kartid dumaasha cunto iyo horta yaa kuusii awood ani igu wacday dumaash igu dhahay waa ii wacan. Ani soo mar weliba kuuma sheeg inaan waxba kuu haynin, ani cunto inaanan kuu haynin, aan wax aan kuu hayaysan jirin.
Dumaash, soo ogid xaajeedu walaalkiya.
Hadduu yahayna ora u sheegay si hadduu hadalkaaga dhegaysanaya xitaa. Islaantaada cunto ima siiso, gaaja i dishay, way i rafaadisaa, ciyaalkay igu dirtaa, waxba ima siiso, intaas maalin baan guri ku jiraa ku xiranahay ku dheh. Hadduu asaga wax iga qaadi karaa aniga.
May dumaash, inta
Isaga iyo adiga waa isla bixaysiin banaanka.
Intaa oo dhan dumaashan waxay xeyrnaya.
Inteen joognaa?
Reerka iyo xaafadan xeyr.
Waxba ani reerkii xaafadda igama gelin. Aniga waxaa ka hadlayaa naftayda oo keliya. Aniga qofaa caruurtayda ahayn iyo walaalkaa waxba uma ogoli.
Oo nafsiga inuu ku dhaco carruurtaada maad ka filan?
Maxaa nafsigaan kaa galay? Maanaa ku dhalay, xaq ma igu leedahay? Hooyadaa ku dhashaa kuusoo dirsatay magaalada, intay tuuli kaa soo dirtay, xaqa igu leedahay muxuu yahay ani?
Hadda ani xaq kuu lahaa waxay tahay ciyaalkaa dhashay ee curadkaa wiilkaada Axmed ah baan adeerkii ahay.
Waxba igama gelin walaa. Tabana ilmo adeer inta u yihiin magaalada ku nool yihiin, maxaa adiga gurigaaga ku keenay?
Dumaash waa Dhaawac baan ahay.
Maa magaalada iska degtid? Oo haddaa dhaawacan tahayna, ma aniga markaad ka imaanaysa tuuladaada inta ku soo wacay maan ku dhahay naftaada iyo noloshaada anaa mas-uulka ii imaan ku dhahay? Ani kuma dhihin ani.
Walaal.
Ikhtiyaarkaaga xaggan ku timaada. Walaalkaa maa guriga iska misaanaan mid guri kama taliyo.
Ma qarniga cusub baa?
Hadday dan kugu jirto saanaa ku noolaanaya iyo gaajo. Haddaysan dan kugu jirin walaa culeysaaba sariirtaas aad jirtada culeys iigu heesaa ani kiisa igu taa qolkaan oo dhan iga xiriirtay outside banaankii iga baxay.
Biyo isii ayaa daa cunto.
Kuma siinaa waay biyo kuu siinaya? Biyo way go'san yihiin. Mayaanaan biyo tubada way go'san tahay, male biyo wax guriga yaalla male.
Nafsi baa ka cabsoonaya.
Waxa adig kursiga kugu fariisii waa hadal adeegaaga iyo warbadnidaada. Haddaad nin fiican fiican ahaan lahayd kursigan kuma fadhiisateen.
Maxaad iigu digeen haddaan curyaan ahay oo adiga sameeyey?
Waxaan kuu sheegaa Hadda intaan oo dhan waxaan kugula hadlaya waa ixtiraam iyo qiimeyn aan ku siinaayo. Intaan ka badanna kulama hadli karo. Hadduu walaalka imaada meel igee kule, haddii kale maho sinacaana maalin walba ku jira. Haddaa war usoo sheegtid inaa igu digtay aadam cadibna xagga inta fadhiisaa ugu oynaya adiga lay dhib qabo. Salaamo.
Bal waxa i gaadhaday mise waxaan soo gudoontay saa ay tahay laftigoodu dhaqan Soomaali waxaan u lahayn qofku markuu curyaan yahay mise markuu dhaawacan yahay in la kaalmeeyo misena la daryeelo, misena haddana waxaa ilii geliyaa si bilaa-aadnimo loola dhaqmin mise si qof laan loo dhaqmin. Saa ay tahay laftigeedu ma kala geyn karo walaalkay iyo dumaashada. Dumaashada kuma tilmaami karo, sababtoo ah waxaan ku tixgelinayaa oo keliya mise waxaan ku qadarinayaa ciyaalka yaryar ay dhashay misena ciyaalku walaalkay dhalay. Saa ay tahay lafteeda walaalkay maanta waan maqlay markuu lahaa walaalkay wax ma cunay, ay leedahaa waan siiyey. Xitaa taaka waxaa kaaga sii daran, waxay tiraa subaxii waxaan siiyey beer.